الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta waxaan sameeyey project khuseeyo laba laambad ama hal laambad iyo fan ama marwaxad anoo u adeegsanayno ama controleyno remote. Waa kana midkaan remote aan controleyna. Markaasi sidee u shaqeynayna? Marka horta aan adin sheego sababta loo sameeya maxay tahay. Marka hore in la ogaado qofka marka gurigiisa, marka qolkiisa, marka waxaa rabaa tusaale asoo sariirtiisa jiifo ayuu wuxuu samayn karaa markaasi ayaa marka marwaxad inuu remote inuu soo qabsado ayaa leerkan shidan karaa markaasi, asoo leerka off ah leerkan shidan karaa, ama marwaxadii ayaa gaaban, marwaxadii wuxuu ku samaysanaa markaasi speed ku darsanaa, waa dheeraysanaa, ama marwaxadii aada isku daminaa markaasi. Sidaas darteeda marka waxaa waaye remote-kaada madax sariirtaada madaxda agteeda, sariirta agteeda iska dhiganaya, marka saas u isticmaalaya. Okay, aan sameyna markaasi. Haddana waxa waaye waa shidnay, waa kana, waa ku shidan yahay markaas. Haddana maxaa sameynaya marka? Midkan waxaa u adeegsanaya marka fan waaye ama marwaxadii. Hadda waxaan rabaa marwaxadii waa tan waaye, waxaan rabaa marka inaan speedkeeda yareeyo, sababto marwaxad waxaa waaye speedkeeda waxaa leedahay marka regulator. Macnaa regulator means waaye in la dheereyn karo ama in la gaabin karo. Sida sameynaa marka waxaa waaye, waa kay markii halkan waxaan sameynaa marka waa kana fiir halkan maxaa ku dhacay markaasi? Speedkii low waaye. Waxaan rabaa marka speedkeeda inaan dheereeyo. Waa kana haddana waa kana saan waaye. Okay, waxaan rabaa marka lightka inaan iska damiyo. Waa kana, waa damin karaa lightkii. Waa kana, waxaa leeyahay seexana, waxaa ishidan marwaxadii ishidan leerkii. Haddana waxaan rabaa waa soo kacay, leerkii aan daminaa marka. Waa kana leerka saana u daaraa marka. Waa kana asxaabta sharafta leh, waa ashirkan oo ah one lamp one fan controlling remote controlling. Waa markaasay remote-kana waa dhan controle wixii marka wax waaye. Asxaabta sharafta leh, waa cashirkan idin soo diyaariyey. Insha Allahu tacaala cashiro fara badan oo khuseeyo oo ishaga electrical electronic engineering ayaan soo wadaa insha Allahu tacaala. Nala socdo mar kasta. Waxaana sameysaa marka dhiirigelinta subscribe, like, share insha Allahu tacaala. Booqo channelkeena Somali Tech Lab insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.